Waxaan oran lahaa uun ha isqabanina, xagga kalena ugu
Dabadna waxaan ku odhan lahaa, saaxiib, amba waxa ma haye aynu gabadha wada yeelanno. Gabadha qudheeda.
Waa mahadsantahay.
Badan isdhowrnaye masku soo dhaqaaqnaa, muddo badan isdhowrnaye masku soo dhawaanaa, bushumaha dibnaha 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 dhakab ma isku siinaa, dhibtohayna dayse dhaxaniga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, halkani waa Weheliye TV. Haddiiba aad channelka ku cusub tahay, marka hore fadlan subscribe saara, way cas tahay in naga caddeeya. Like waa mid lacag la'aan ah. Waana mar kale iyo barnaamijkeennii su'aalaha. Waxaan ku sugannahay bartamaha magaalada Burco, waana su'aal kaftana ayaanu la dhex qaadi doonaa dadweynaha Burco oo odhanaysa: haddiiba nin aad saaxiiba tihiin adiga, isla markaasna aad isku dhowdihiin, uu soo qaraaco, isla markaasna uu kula war arooskaygiiba caawa isla caawa dhacaya ee wax kaga qayb qaad, adiga qudhaaduna aad jeebka waxba ku hayn, maxaad samayn lahayd ama maxaad kaga qayb qaadan lahayd? Su-aashaas furan baan doonaya inaan dadweynaha reer Burco la dhex qaadno. Haddiiba aad channelka ku cusub tahay, mar kale subscribe saar. Waa mahadsantihiin. Soo dhawo marka hore, waa Weheliye TV raashin kaftan.
Waan ku dhowahay, walaal.
Su-aasha su'aal kaftan waxay ku leedahay: haddiiba nin saaxiibkaaya uu ku yidhahdo maanta wuu aroosanayaa ee caawa arooskayga wax kaga qayb qaado isla caawa, maxaad kaga qayb qaadanaya, jeebkuna uu kaa nacsiya?
Waara xoolo mijood baan u qaadi lahaa ragga ilaan dhagaxna ula dheli anigu.
Marka hore Weheliye TV raashin kaftanka.
Aad baan ugu dhownaa, walaal. Jimca kariim.
Su-aasha su'aal kaftan waxay ku leedahay: haddiiba nin saaxiibkaaya uu caawadaa ku yidhahdo waan aroosanaya, arooskayga wax kaga qayb qaado, markaana aad waxba jeebka ku hayno, jeebku iska nacas yahay, maxaad samayn lahayd?
Dee walaal, waxaan suudhkun baan ka bixin lahaa dee. Mar haddaanay dee aan waxba jeebka ku hayn, gabadhana sadkan u iibin lahaa. Kolley sadkun baa muhiibe yaa intaasaa walaal kaga qayb qaadan.
Aad baa mahadsantahay saaxiib. Soo dhawaanay walaal, marka hore Weheliye TV barnaamijka kaftanka.
Ku dhawaana.
Su-aasha su'aal kaftan waxay ku leedahay: haddiiba nin saaxiibkaayo caawa ku soo qaraaco ku aroos baan samaysanayaa oo arooskayga baa dhacaya, arooskayga ka soo qayb gal, waxna kaga soo qayb galo, wax keen, jeebkana uu kaa nacasay, maxaad samayn lahayd?
Now hadda jeebkayga nacsi waxaan dhihi lahaa asaa xamaha yaa caawiga sidaa ku dhihi lahaa.
Waa ku dhow walaal, aad iyo aad baan ugu dhawaatay.
Su-aashu waa su'aal kaftan waxay ku leedahay: haddiiba nin saaxiibkaaga uu ku soo qaraaco iminka oo ku yidhahdo war nin arooskayga caawa u dhacayahay, wax kaga qayb qaado, jeebkuna uu kaa nacasay, maxaad samayn lahayd?
Haddii arrintaasoo kale igu dhacdo, waxaan samayn lahaa kolley waxaa ka fiican mar hadduu jeebku kaa nacas yahay, horta waanaad meeshiis geysaa soo dhoweynta dadka iyo magarasa kolada wuxuun ka kafaalo qaadato, waa isgeynaysaa meeshii oo kaa lacagta waxaa ka fiican wejiga fiican. Markaa saasaan kaga qaybgeli lahaa anugu.
Wey, waa mahadsantahay. Haddiiba nin saaxiibkaaga imika ku soo qaraaco ka arooskayga kaga qayb qaado, waxna aad hayn, ka waran, maxaad kaga qayb qaadan lahayd?
Dee la baryaan karin lahaa, kijadan geli lahaa.
Waa gartay. Wax kariska sidaas ka tihiin?
Dee waa intaas uma ku caawin lahaa, xagga igu hadlay walaa dumarkaan fasixi lahaa.
Aad iyo aad waa mahadsantahay. Waa kugu soo dhaweynaya Weheliye TV naasha kaftanka.
Magacayga Cabdinaasir.
Su-aasha su'aal kaftan waxay ku leedahay: haddaba nin saaxiibkaaga ku yidhahdo arooskayga caawa dhacaya, ka qayb qaado oo wax ku darsan, maxaad ku darsan lahayd, waxna aad hayn jeebka?
Aan waxba u haynin.
Iska de wax waad haysa, laakiin wax weyn ma haysa.
Waan gartan. Markaa dee malxiis ba u noqo yaa.
Laba ismagacaabi lahaa.
Ana haa, haddii jagadaa haddii la haystana, dee shaqooyinku waa badan yihiine, hawshun baan yaa ayuun baan dee geli lahaa.
Aad iyo aad baa mahadsantahay walaal.
Anaaba dee caruusee, anaaba malxiis u baahnaaye yaa waay.
TV raas kaftanka.
Waan ku dhawahay walaal, mahadsan.
Su-aasha su'aal kaftan waxay ku leedahay: haddiiba nin saaxiibkaaga imika ku soo qaraaco oo ku yidhaahdo arooskaygiiba caawa dhacaya, wax kaga qayb qaado, waxna aad jeebka ku hayno, jeebku nacasiya, maxaad samayn lahayd?
Dee suudh baan soo xadi lahaa anu kulle waxaan sameeyaa yaa kulle daraga waxun baa lagala qayb qaataa, kulan soo dacarayna waxun baan soo taaban.
Aad iyo aad waa mahadsantahay walaal. Waa kugu soo dhaweeya marka hore Weheliye TV raas kaftan.
Aad baa mahadsantihiin, idinkuna sidoo kale idin soo dhaweynaa insha Allah.
Su-aasha su'aal kaftan waxay ku leedahay: haddiiba nin saaxiibkaaga ku arooskaygiiba dhacaya caawa, waxna kaga qayb qaado, jeebkuna uu nacasiya, maxaad samayn lahayd?
Waxaan ku oran lahaa aniga de saaxiibe in dhaweyd bishaare baa jirto, jeebkuna iga nacas yahay, caawana waan imanayaa, dee in dhaweyd way salfatay niyo aroorta muqabada unu yar sax intaasaan kaga bixinaa.
Markaa muqmadaasi baa tegay.
Haa, dilo aniga waa marane maalinta naga soo qayb gelinayo, caawana waan ku imanayaa saaxiib.
Muqmada sida loo furo ma taqaanta?
Haa, isoo loo furan waan naqaanaa, waan ka habaysan lahaa dee.
Kaga qayb qaadan lahaa adigu talooyinka iyo waxaasun baan dee kala qayb qaadan lahaa, iyo siduu dee u noqonaa reer Intifaacay.
Hal talaad siin lahayd maxaa ka mid ah?
Hal talaan siin lahaa.
Haa, maxaa ka mid ah?
Waxaan oran lahaa un ha isqabanina, xagga kalena ugu
Saaxiib, haddiiba nin saaxiibkaaga inuu soo qaraaco oo ku yidhahdo arooskayga kaga qayb qaado wax, waxna aad hayn, ka war?
Haddaan waxba hayn su-aasha, wallaahi dee maxaan hayaa? Dee waa ninka dee waan u mahad celin lahaa. Saax iga raala, waxa maayo.
Marka hore waa kugu soo dhawanaya Weheliye TV.
Waan dhowahay walaal.
Su-aasha su'aal kaftan waxay ku leedahay, haddiiba nin saaxiibkaaya uu ku yidhahdo isla caawadaas arooskayga wax kaga qayb qaado, jeebkuna kaa nacasay, maxaad samayn lahayd?
Waxaan samayn lahaa dee muhiimaddu maaha inaad xun geysida, waan ka qayb geli lahaa. Sidaas unbaa ugu dhow waan samayn lahaa.
Marka arooska maad ka qayb geli lahayd?
Aroosku maan ka qayb geli lahaa.
Waa garta, waa mahadsanta walaal.
Waa ku dhowaa.
Walaal, su-aasha su'aal kaftan waxay ku leedahay, haddiiba nin saaxiibkaaga ku arooskayga ka qayb qaado caawa, waxna aad hayn, ka waran, maxaad kaga qayb qaadan lahayd?
Dee waan tegi lahaa markuu igu yidhaa ka qayb qaado. Dabeedna waxaan ku odhan lahaa, saaxiib, amba waxa ma haye, aynu gabadha wada yeelanno. Gabadha qudheeda.
Waa mahadsantahay. Marka hore Weheliye TV.
Waan dhawey walaa.
Su-aasha waxaa weeye, haddiiba nin saaxiibkaaga ku arooskayga ka qayb qaado, wax kaga qayb qaado, wax baanaad hayn, ka waran, maxaad samayn lahayd?
Walaal, waan u ducayn lahaa. Waan hayaa waxoo ducadaan raacin lahaa. Haa, waan hayaa waxoo, dee ducada waan u ducaynaya. Wax ka weyniya ma jiraan.
Aad baa mahadsan. Saaxiib, marka hore Weheliye TV.
Waan ku dhoway walaal, waad mahadsantihiin.
Su-aasha su'aal kafta waxay ku leedahay, haddiiba nin saaxiibkaaga ku yidhahdo arooskayga ka qayb qaado caawa, waxna aad hayn, maxaad kaga qayb qaadan lahayd?
Niyow, ducun baan ugu dari lahaa niyow.
TV kaftan.
Aad iyo aad baan ugu dhowaa.
Su-aasha su'aal kafta waxay ku leedahay, haddiiba nin saaxiibkaaga ku arooskayga ka qayb qaado caawa, waxna ku darso, waxaad ku darsan lahayd waa maxay, jeebkana uu nacaskaayi?
Dee xoog baan ku darsanaya anigu. Haa.
Waxaad qaban lahayd?
Dee wax kastoo loo baahan yahay xoog baan la shaqada ma.
Haddiiba nin aad saaxiibatiin ka arooskayga ka qayb qaado, waxna aad jeebka ku hayn, maxaad kaga qayb qaadan lahayd?
Dee waan ka qayb geli lahaa, muhiimaddu waa inaan ka qayb galo de waan u camiro arooskun. Dee markaasaas baan u qayb geli.
Ku darso wiilata, maxaad samayn lahayd?
Wax ku darsaa? Dee waan u dooni lahaa, wax ku dari lahaa.
Aad iyo aad. Waan kugu soo dhawanay walaal, marka hore Weheliye TV.
Waan ku dhoway walaal.
Su-aasha su'aal kaftan waxay ku leedahay, haddiiba ninaad saaxiibatiin ka arooskayga ka qayb qaado, waxna kaga darso, maxaad ku darsan lahayd?
De kole horta waxaan ku darsado ma hayo, laakiin waxaan ku dar lahaa duco maan ku dar lahaa, duco maan ku dar lahaa.
Aad baa mahadsantahay. Su'aal kaftan waxay ku leedahay, haddiiba ninaad saaxiibatiin ka arooskayga ka qayb qaado, waxna ku darso, waxna aad jeebka ku hayn, jeebku nacaskaayo, maxaad samayn lahayd?
Waa hadduu igu yidhaho inaanu saaxiibannahay, aroos baanahay, arooskayga wax ku darso kala qayb qaado, waan ka qayb qaadanaya. Wax kastaanu keena waan u soo amaahanayaaba, waana u hambalyeenaya.
Aad iyo aad, aad iyo waad mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Dee horta nin weynoo magaalo joogaa oo magaalada hadduu ninku joogo waxba ma waayi kara dee. Dee kolaad wax u soo amaato inaad haddaad ka shaqayso, inaad ka shaqa guriga quraan kuu filan maad uga shaqaysaba, aad baabuurta kala joojiso, islaamaha kala joojiso, waxaan kula sariirta xidho, xaggaaba ka caawi dee meel walba.
Aad baad mahadsantahay.
Allabariga iyo xaafadda.
Waa su'aal furan, waxa weeye, haddiiba ninaad saaxiibatiin oo kuyaa arooskayga kaga qayb qaado wax, jeebkan aad waxba ku hayn, maxaad samaynaa, maxaad kaga qayb qaadan lahayd?
Dee haddaan doon waxaan kaga qayb qaadan lahaa alaabtoo dhan baan la guri lahaa. Dee waxa ay garanaysaa dee ku qaadan xoogii aan ugu shaqayn lahaa. Dee wax allaale wixii aan qaadi karayo ayaan kala shaqay, kala howlgeli lahaa. Dee saasaan.
Aad baa mahadsan.
Adaa mudan walaal.
Su'aal kaftana ku weydiinaynaa, ninaad saaxiibatiin haddii uu ku yidhahdo arooskayga kaga qayb qaado wax, jeebkana aad waxba ku hayn, maxaad kaga qayb qaadan lahayd?
Maxaad kaga qayban lahaa? Dee haddaan arooska ka habeeyo, muxuu doonayaa?
Maxay qabato?
De wax walba wixii maqanoo dhan ba kabaa wax oo dhan soo qaadan, waxaa kala jira yaa.
Shaqooyinka maxaa isku fiican tihiin?
Shaqooyinka waxaa isku fiican tiina de wixii walba loo diro isku fiicanna, shaqa xunba.
Haddii laga wax kari arooska, ka waran?
Saxanan u kariyeen ku dhamaan noqon lahaa waanta.
Aad iyo aad waa mahadsantahay.